Yar qaada ayaa la rabaa. Wiilal baa isoo wacay. Ani waxaan Idil Cabdi ay ka dacwoonaysay, ma garat?
Idil Cabdidee?
Gabar ku tiri ilmo yar baa layga qaatay oo Faransiiska oo ku dhahaysay magaalo la dhaho Lafaal ayaa maxaa yahay tooy Soomaalidii joogtay igu cunsuriyeysa.
Oh, okay, haye.
Anu waxaana horta gabadhii ay la noolayd, ma garat?
Kow.
Anigu horta ilmaha yar waa la qaatay, qaabkii lagu qaatay wixiiba iyadaa kaaga sheekaystay, laakiin muhiimadda anu aan hadda kugu soo fuulay waxay ahayd maalintii ilmaha yar la qaatay, annagoo saddex wiil iyo aniga ah baa gabadhaa waxaan u raacnay meesha booliska. Haddaan u raacnayna waxaa la yidhi 3 beri baa Idilay laguu qabtay. Saddexdii beri oo lagu yidhi Soomaali ku keensana way dhamaatay.
Soo dhawo. Haye.
Ma garat? Kadibna maxay ahayd tooy ilmihii yaraa maxkamad baad sugaysaa.
Wax yar iisu ceel buuray ma haysanaa? Raalli ma ka tahay?
Haa, soco.
Yah.
Abaayo macaan, soco, haa abaayo.
Haye.
Gabadhii calaa iyo taxaal markii hore waxay nagu tiri markayna soo wacday, qof Soomaaliya oo ilmaha yar qaada ayaa la rabaa. Wiilal baa isoo wacay. Ani waxaan idhi wadanka waa ku cusbay, way ogtihiin, luuqad ma aqaano, ilmaha yar ma caawin karo oo intaan dowladda u tago waan soo qaadayaa ma odhan karaa idhi. Wiil baa wuxuu yidhi gaal jecela anaa Ilaahay dartii usoo badbaadinaya hadday noo ogolaadaan.
Halkaa ii istaag marka. Gabadhaan adi waxay kugu eedaysay bis ma ka hadli kartaa? Wax kale ana shaqa igama gelin.
Sughe, anu waan soo kaxeeyey, maba inaan ka hadla afaaro kale ma rabo. Booliskii baan tagnay. Hadda booliskii markaan tagnay.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Halow, aas maqalna. Gabadhaan guriga ay kula gurigaaga ka bilaab sheekada. Ana howlaha dhan waa
See uga bilaabahay? Meeshii aan ka soo kaxeeyey inaan ka bilaabo weye, waxaan ka soo kaxeeyey.
Maya, hana abaayo, u daa macaanka.
Gurigaaga markay kugu timaado
Hana abaayo, u daa.
Meeshaan ma jiro, waa ku dhageysanayaa.
No.
Afaaraheeda kale shaqa kuma lihi.
Hana abaayo, abaayo, meeshii ka bilaabay
Waxay ku tiri maya, waxay ku tiri waxay ku tiri qof caawiye ma ku tiri.
Ceel Buur qolka manala maamulinayso, anaga maamulinayna.
Haa, haye,
Abaayo, waxay ku tiri qof i caawiyey ma jirto. In la caawiyaan kuu sheegaya ani oo saddex qof oo ragii ay raaceen iyo ani afar qof.
Aniga fiiri, Asalaamu calaykum Faado, muudgal, muudgal, waa kula hadlaa. Muudgal, muudgal, muudgal. Waxaan kaa codsanaa inaadan codka ii dheeraynin, aadan igu qaylinin. Kow, haddaa rabtid inaad garbaxdid adoo dagaalamaya, gartaada caraa ku shubanaysaa, waana laqaysaa, gurigaagana u qaadanaysaa. Weliga Allaha Soomaali horyaan ugu sheegay, haddaa lagu dulmiyo xitaa ha xanaaqin. Weliga Allaha haddaa lagu dulmiyo xitaa ha xanaaqin. Adi haddaa xanaaqda adaa dulmile lagu maleeya. Isdij, cool down. Teeda kale, anigu ha ii gelin meel ilmo looga qaatay iyo afaaro dhan waa ogahay. Gabadhaa waxay kaa kugu soo cadays ee kugu soo cabatay in gurigeeda aad ku dhibaataysay. Arrinta gurigeeda bis nooga sheekay, wax kale kuguma haysto. Hore u soco. Noqo wax khaldan haddaa aad si khaldan haddaa kula hadla, ana si wanaagsan aan kula hadlaan aaminsana. Adiga haddaad dareento inaan si khaldan kula hadlan, iga raali noqo. Soo bax Faaduma, soo bax.
Faaduma, muudaa ku jirtaa? Ama ma taqaan miyaa muudka?
Ka qaada muudka, idinka ka qaada.
Ma naqaan, ma laga qaadi karo. Amiisha, soo dhawaaw. Amiisha, qof kale ha noo soo qaban, Amiisha bis soo qabo. Haye, wad ku soco.
Hadda ma ka baxay muudka?
Haa walaashay, waad ka baxday.
Okay, aniga gabadha halkaasay iga soo raacday, waxay tiri meelaan taga ma haysto. Waan soo kaxeeyey, gurigaygay timid, 3 bilood bay ila joogtay. Markhaati cad bay leedahay. Waxa markhaati ka ah oon anuu baray ninka la yiraahdo Cabaas. Cabaas anaa baray. Aniga Faaduma ayaa Cabaas isku xidhay oo cidi Cabaasow caawi walaal gabadha. Ma garat? 3 bilood bay guriga ku nooleed. Koobaad baa cunugeeda la qaatay, koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Ma fahanti? Qof 3 bilood afkeeday waxay iga tiri cunto anoo maqan la kariyey ma cuno Faadumoy, anaa karsanaya. Saacadday timaaday karsanaysa. Gabadhii meel bay heshay, meeshay heshay anigu ma aqaani. Way igu soo dhega hadasha, naago uraya oo albaabada xidhanaya oo sariiro bira u yaalan. Waxaan ku uri Idiley, haddaad meel heshay inaadeeray ha iigu dhega hadlin. Haddaan gurigeyntaydii iyo caawintaydii ay eed noqotay, walaal Soomaaliya guryihiinaad ka helaysa adoo waxba hubsan dadka lama habaaro. Bal anigu 3 bilood baan hayaye, markay meel heshayna iyada igu gacan saydhaye, iga baxataa ma odhanine. Maxaa walaal laygu eedeeyey?
Hana Abukare.
Okay, ma dhamaysan mise kuwa ku harsan?
Bas, waxba iima harsana. 3 bilood baan hayay, kac ma odhan, kud ma odhanin, iyadaa meel heshay bas.
Okay. Qofka bilo aadanka waa in la dhegaystaa.
Okay.
Aniga anaa nambarkaa gabadha ka soo qaatay, anaa ku soo wacay, sax?
Sax, waan is heli weyne, laakiin dhowr jeer codkuuan kuuri inaan kula hadlaa rabaa, way soo qaboweys.
Yes, intay ku tirahdo waa inaan kula hadlaan rabaa qolkayga.
May, WhatsAppka.
Ha, okay, waa isla dhaafno, waa isoo anaana ku soo raadiyey.
Ah.
Aniga haddaana ku soo raadin, ana sababta kuu soo raadin laba dhinac inaan dhegaystaan rabaa.
Sax.
Haddaan dulmi rabo, gabadhaan dhegaysan lahay, waxeeda ood oodi lahaa. Waxayna ii soo dirtay codad aad gabadhii markii aa waraystay aad ku caytamaysa.
Ha.
Sug, hadda halkaa ii istaag. Haddaadan wax dulminin hore, haddaadan wax u dulminin, gadaala wax ka dulmisay. Qofaa gurigaaga kula joogay, qofka waa kaa soo cabaday. Qofki markuu kaa soo cabaday, meeluu imaaday, dhibaatadiisuu ka hadlay, cabashadiisuu.
Ee dhibaato ana sameynaa walaalay marka.
Walaalay, mis dhegaysanayna? Anigu hadda daba qaylinaysa waa ku dejinaya. Anigu qaylada waa nacab, in las dhegaystaan jeclahay. Waa ku dhegaysanaya, i dhegayso si degan igula hadal. Codka ay dheeraynin, aniga waa nacaba qof cod ii dheeray. Runta kuu sheegaa, si degan oo raxmad ku jirtaan kuu dhegaysana. Waqtigaaga dhegayso, muudkaa kasoo bixin, muud ii gal. Ani adiga garta Ilaahay bilada Soomaali 300, 230 qofana dhegaysanaysa, gartan hanoo kala qaado. Haddaa aniga wax ku dulminaana, halay dhahana dulmileeyaa tahay. Anu dulmi waa nacabahay. Saan dulmiga ula dagaalaa, nafteydana ula dagaalaa.
Okay.
Gabadhan way noo timaaday, waa dhegaysanay. Waxay tiraad dhibaatadaasa liigu sameey, gurigaasaan tagay, kan baa liigu samey, kan baa liigu samey, kan baa liigu samey. Gabadhii TikToka markay ka baxday, waad wacday, waad caytantay, waad buuqday, waad dagaalantay. Adiga qof quman haddaa tahay oo Ilaahay ka baqaya oo lagu dulmiyey oo xaqa ku taagan, nambarkaygaa soo raadin laheyd, si degan baad igula hadli laheyd. Inaad gabadha WhatsAppka u gashid oo aad ku caytantid, gabar ilmo ka maqan yihiin, beerkeeda bannaanka yaalla, wax walba ay xitaa been run hadday kaa sheegta, waxay ahayd inaad si degan ula hadasho, inaad u hanjabtid, inaad caydid, xaqna uma lihid.
Oo hanjabaadda aan ku hanjabay muxuu ahaa? Waa aragtay codka eh.
Sug, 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 walaashay. Ani gabadha haddaa wacaa iidan keenaa.
Waa taraa, way ku jirtaa haddaba, way saarantahay.
Ma saarantahay? Iisoo qabto.
Mise waa Aamina kale? Hay.
Ma fahantay? Jaala jareer waa ku salaamay. Dad baa hoos fadhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta hoos fadhi, waa idin salaamaya. Soomaaliyey, meel baa iga daawanaysaan. Gabadhii waa wacaya, waa keenaya gabadha. Adiga marka haddaa ileeda hore wax uma soo dulminin, haddaa wax dulmisay, waayaa ula caytamaysaa? Waay dheriga kuleelka maxaa la dagaalamaysaa gabadha? Aad u caynaysa? Maxaa keenay inaad gabadha cays? Gabadha been bayba kaa sheegtayba, taadaaba kuu raacaaba.
Su-aasha ah.
Aan ku dhamayso, aan ku dhamayso.
Kuleylka waxa iga keenay qof aan wanaajiyey oo muxuu ahaye inabay. Taasaa kuleylka iga keentay.
Sug, sug, meeqaa intaan wanaajinay, sadaqa u aruurinay, madaxa ka salaaxnay, na caayay, na dhahay waxaan jirin naga sheegay. Makulaala sadaqa aa baxsatay qof gurigaaga. Teeda kale, qof gurigaaga joogay oo cunto aa siisay, dadka waa la caawiyaa. Barahaas bulshadadaan aqoonin anaga ka caawinaa. Bahasha waa kala fiican, waxay leedahay limit bay leedahay, waxay ka leedahay derbiye. Soomaali baan nahnay. Qof gurigeenna intuu imaado, war annaga hooyooyinkeena, aabooyinka waxay nagu soo koriyeen, qof gurigaaga imaado oo raashin aa siisay, si walba cunto iyo meel la jiifto lagama hadlo, mamnuuc waayo. Qofka okay, waa kaa soo cabaday, aan ku dhamaysid, waa kaa soo cabaday qofkii, inaad ka daba tagtid oo dagaal aad ku samaysid, because qof wax gabadha waxaa siisay meelay jiifato iyo cunto iyo inaad ka daba hadisid maba ahan, inaad qiimisid ma ahan. Anagu dhaqankaas alena Soomaaliya nala dhahaa.
Okay hanay, haddaan intaan wanaag sameeye walaasha, intaan wanaag sameeye oo Ilaahay igu ogyahay aan wanaag sameeye oo igu tiri xataa fiiriya, aniga guriga aan deganahay waa social, waxa la iga saxeexanay intaasaad Yurub joogta, anu Yurub waan ku cusbaha. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adoo warqad lagaa saxiixay oo lagu yidhi adiga iyo saddexdaa caruura ma ogiyo gurigaa qof kale ma keeni kartid, 3 bilood qofka aan hayay inuu i eedeeyo ma xaq bay u lahayd? Mise waxaad leedahay gabadha ilmaa laga hortaan aan warka dhameeya, ma gabadhi ilmaa laga qaatay haba ka daba hadlin haddaad i xukuntid. Tii aan idhi guriga aad tagtay, anu ereygaa idhi waa ogahay, waxaa idhi Ma waxay iga wanaagsan yihiin? Ma khamri baad la cabtaaba? Taana anu waan ku qaldanaa, qamrina kuma ogeyn, ceebna gabadhaa kuma ogeyn, laakiin aniga xanaaq, ereygaa xanaaq baa iga keenay, ma fahanti? Oo qof aan wanaaji oon wanaag ku ogaa oonan xumaan ku ogeyn, shalay markuu meel helay isoo eedayan, horta aan ka xanaaqay. Haddaad ileedahay Hana Abuukaray gabadha ilmaa laga qaatay, iyadaa isku buuqsanayd, maxaabaad uga daba hadashay? Taa waad ku khaldanayd walaalo, waa ay qabsan kartaa. Laakiin qof aan 3 bilood hayay oo Ilaahay igu og yahay igu tiri cuntada anoo maqan haddii la kariyo waan ka shakiya, aan ku uri gacantaada ku karso walaale, oo aanan waxba ku darsan jirin, oo aan Cabaas baray, oon Faa'isa, gabadha Faa'isa Qaali la dhaho baray, oo iri walaalay caawiya gabadha, muxuu ahaay sidan sidan, oo Ilaahay igu ogyahay aan daacadu ahaa. Hadday walaalo waxaygii oo dhan hal bacaad lagu lisay iga dhigtay oy weliba i eedaysay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, miyaan xanaaqdeen? Adigaba bini aadan baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
May, sug, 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 sug. Waxaan un adi maxaa u sameey? Ma Ilaahay dartiisa u sameeyla? Ilaahay dartiisa.
Ilaahay dartiisa.
Aan ku dhammeeya hadda, sug, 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 sug. Ma Ilaahay dartiisa, Ilaahay inuu kugu xifdiyo adiga, carruurtaada iyo waalidkaada, sadaqa ahaan maa u samaynaysa, mise waxaa u samaynaysa jata soo caawi ee birina birina ku sheekaysa? Su-aasha bas iga jawaab.
Walaal, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, xataa reer ay tahay wallaahi inaanan aqoonin, Ilaahay dartii hal maalin.
Garaaca please and please, shaashadda maxay tahay? 10,000 ii gaarsii shaashadda, saddexdiina boqol ay daawanayso.
Hal maalin baan arkay oo wiilal ii keenay iyadoo cunuga haysata, dib uma arag. Maalintii cunuga laga qaataa iigu dambaysay, een iigu horreysay. Maalintiina waxay tiri meeshii aan seexanaya waa layga soo ceriyay, meel aan seexdo ma haysto. Ilaahay darti iyo Soomaalinimo ayaan usoo kaxeeyey, laakiin eed iyo waxaan ka qaaday walaaley, muxuu ahaaye, in la ijaa'ifaysto.
Okay, ma warkan bogtay?
Ha.
Waxaad Ilaahay dartiisa u samaysay in aad ka daba hadashidba waa dembi qadiican. Aniga hanaa khalad baan u arkaaba.
Isagoo tan lay eedeeyey, eediina iska
Walba lagugu aaday. Fiir, ada qofaa keensata. Asalaamu calaykum. Boqolaal baan caawinaa anigaas kula hadlaya oo qolal intay soo furtaan waxaad been iga sheegaan, weligeen uma jawaabin. Waxaas Ilaahay maxaan u sameyshan qofka markaa caawinaya fii sabiilillah, Ilaahay inuu igu xifdiyo, Ilaahay sharta shaydaanka inuu iga qabto. Aniga that's for the sake of Allah baan u sameeyey. That's how it works for me. Waxaa for the sake of Allah u qabatay inaan laga daba hadlo waaba ani waxaa buu aqaanaaba qurun.
Okay, taa waan kugu raacay. Ma waxaad leedahay qof intuu public kuu soo fadhiistay yidhi wax magaaladii iga caawiyaan waaye, 3 biloodna aan hayay yaa oo Ilaahay igu og yahay oy markhaatiyaal leedahay, eedaa gabadhu macnaha ha iska wada e ha ka daba hadlin oo iska dhegaysta ma ay leedahay?
Haye. Mid baan kuu sheega, dhagayso.
Yaa walaal.
Adigoo gabadha intaad wacin oo caaday aadan caynin, aniga inaa isugtiday ahayd, iyada inaa la dagaasha ma ahayn. Hadday jirto raxmad iyo Soomaalimo islaamnimo, ilaa qofka islaamnimo Soomaalnimo usoo shal usoo aruursatay maho gurigaa u keensatay adoo aqoonin, way ku dili kartay, wax walbay kugu samayn kartay, war uma haynin.
Weliba iyadoo layga seexinaan qof keenin, qof keenin.
Adigoo dowladda ku tiraahda gurigaaga cid ma keen kartid, ayaad gurigaaga dhiirigelina samaysay, qofka waa soo dhaweysatay, adigoo riskigaas dhan intaa qaaday aad dhabarka maba ahaba in aad dabakacdid oo dabageshid. Waxa jira soo kaama sheegin. Tusbaxaa qaadanaysaa, waxaa leedahay xasbi Allah wa nicma alwakiil, Ilaah waa ii jida qofkaa caawi shar, Ilaahayow ma habaaraya, waa hooyo ilmo ka maqan yihiin, afarta faataxaa u maraya horteeda iftiin gada, Ilaah waa ii jeeda, Ilaah waa ii jeeda, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur. Maxaaba cay iyo wacitaan baddaas maxaa ku geliyay? Islaamnimada saxda saasay sheegaysaa, walaashay macaani.
Waa sax, waa sax hadalkaaga.
Bilow aadinaad tahay, sugaa ku dhameey. Bilow aadinaad tahay, shaydaan baa nala xiriira, waa xanaaqi kartaa, wax walba balaayaa kuu sawirmi karta. I agree with you, shaydaanku uusan kaa tan badanin.
Okay, waan qaatay taladaada, laakiin Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaadan adiguba xanaaqdeen? Ilan adigaba waxay kaa
Aniga hana aniga.
Adiga Hana Abukar waxay kaa dhaadhicisay inaan qof islaama oo soo hoyo alla Soomaaliya alla waad qaracantay, because waxay kaa dhigtay motion.
Haye.
Ha, adigaba ruuxaaga ay waxay kaa dhigtay inaaban ayna jirinba dad islaamnimada.
Samayn kartaa, nambarkeeda ii soo diri kartaa.